Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaati baa khiyaarta qaaliga iyo Soomaali Maxamed meel kastoo tacliisa ka joogtaan, waa walaakin halaaburo Cawil bilowdi leh. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada idinkoo subscribe, like, share, comment la wadaagaya. Intaa kadib, waxaa jirtay arrin aad miidiyaha u haysatay, siyaabo kala duwan dadku ay uga hadleen. Laba arrimoodna waan uga gaabsaday. Weliba arrinta ugu weyn aan uga gaabsaday waxay ahayd arrinta macnaha labada qof ee aan garanayo, waa walaashay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, oo runtii garashadooda aan garanayo ay aad ii damqaysay, waayo dad aad garanayso oo aqoon u leedahay oo runtii jacaylkooda, muxibadooda, muuqaaladooda aad la socotay, walaalnimana idiga dhaxaysay, burburkooda iyo dhaawacooda aad buu kuu damqayaa, waanu kaaga duwanaanayaa dadka kale aad dusha iska taqaanaan ama aad miidiyaha si khaas ah aad ugula socoto un, laakiin wax aqoon oo kale iyo isbarasho kale iyo xiriir walaalnimo kale idiga dhexeeya aanay jirin. Way kaaga damqasho badan yihiin kuwaad isgaranaysaan. Si kastoy ahaataba, Rasmi Rays waxay ka mid ahayd fanaaniinta youtuberada maanta ku sugan caasimadda Hargeysa. Si kastoy ahaataba, kolley wax kasta waa qadar, wax kastaana meel buu leeyahay uu ku dhammaado, uu ku bilaabmo. Bal waxa aan doonaya inaan ka hadlo muuqaal yar oo ay soo dhigtay Rasmi Rays oo aada u dareenkiisu runtii aniga xitaa ii bedelay, dad badanna fikiro kala duwan ay uga dhiibteen, dadkii ka hor dhacayna ay ku degdegeen inay ka hadlaan arrintaas, maadaama Rasmi Raysna aanay ka hadlin, Farxana aanu isna ka hadlin. Inkastooy qurux badan tahayna inaan laga hadlin arrimaha qoyskaaga, laakiinse mararka qaar waa laga yaaba shacabka iyo bulshada waxyaabaha isweydiinayaan intay qalad fahmi lahaayeen inaad saxdo ood waxu sheegto si ay wax qalad ah aanay kaaga gudbinin. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalkaas doonaya idiin soo bandhigo oon idila wadaago fikirkeena iyo aragtideennana aynu ka dhiibano. Sidoo kale waxaan idiga qancin doonaa oo idiin soo bandhigi doonaa Rasmi Rays iyo Muniir oo laysku soo agdhejin lahaa. Muniir bay isguursadeen, maxaa ka dhexeeya? Baarinta iyadana waxaan doonaya idila wadaago oo siday tahayba weliba taana aan gacanta idiiga saaro. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalka horta marka koowaad ay walaasheen soo bandhigtay, ay ka hadlaysay, ee dadka dareenkooda qaaday ee damqay waa kelmaddan.
Rasmiye maxaa ku daar saan waay? Rasmida intee ka dhacday? Rasmida intaa lagu tuuray, intaa laga soo qaada, ishiina isha iga dhacday, inkaar idinku dhacday.
Macnaha isha nabar baa kaga dhacay, ishiini baa isha igaga dhacday bay leedahay. Macnaha ishiini baa igu dhacday. Ee kolley biniaadankana waa la ileeyaa. Waxaa jira dad badan oo isqabay muddo badan oo ku taxan youtuberska lamaanayaasha ah, ayaga oo muddo sanad ah isqabay. Weliba youtuberskaasi dadkan ku taxan ee ku daawanaya waxa laga yaabaa 5 sano in isqabin, Ilaahayna aanu ubad iyo awlaad siinin. Maalintaad saa isku guursateen way ogaayeen. Maalintaad soo bandhigto ilmi uur baan yeeshayna, waxaa laga yaabaa inay ka naxaan. Macnaha kama naxayaan si kale maaha, laakiinse isha wax jirta. Waa sababta ubadkana loo qarsado, waxyaabaha wanaagsan oo dhan loo qarsado. Marka ilmihiiba shaarica keenayaan youtuberska qaari qaar, uurkiibay banaanka keenayaan, odhanayaan uur bay leedahay ama uur baan isku leenahay. Marka dhibaatooyinka ama ishu waa halisteeda, waa wax laga gabado, waana wax inta laga dhuuman karayo ama laga ducaysan karayo laga ducaysto. Si kastoy ahaataba, muuqaalkaasi ereyada ay ku hadashay dadku aad bay u damqeen. Ma ay ka xumaanin, laakiin waa ay ka damqadeen, sababtaa ishu waa wax jirta, waa wax biniaadanka ku dhacda, isha biniaadankuna waa wax runtii dhagax kala jebin kartaa. Si kastoy ahaataba, waxa ay sii faalaysay oo ay u ballan qaaday dadka iyo taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku taxan janaalkeeda iyadaba inay warbixin badan sii doonto oo iyada ay ka warsugaan oo ay joojiyaan been abuurka iyo fariimaha beenta ah ee brobagandada ah ay ka gudbinayaan, ay kasii hordhacayaan, ay runtii iyada sharafteeda ay wax ugu geysanayaan, ayadoo muuqaalka intan kusii dartay.
Asxaabteyda, iga raali noqdaa, waxaan ahay telefoon la-aan. Insha Allah markaa telefoon soo qaato oo ogaa waxyaala badan aragtiin ogaatiin run iyo been waxay tahay. Insha Allah anaan ii kasoo jawaabi doonaa sida ugu fiican, ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla idmo. Laakiin telefoon la-aan ahay, marmar baan Snapchatka ama Instagramka telefoona kale kasoo galaa. Marka saasay noo ahaanaysaa, waana kaastee inuu soo duceeya oo yara xanuunsanahayo, isha nabar yar iga soo baxay, xanuun weyn oo kale ma jiro, alxamdulilah.
Horta halkaas weeye hadalkeeda, meel loo dhaafo male. Aniga wax walba idila socodsiin doona. Bilaa mobil baan haybay leedahay, mobilkeediina macnaha ma sito. Iyada inoo sheegi doonta sababta bilaa mobil u noqotay Rasmi Rays ama mobilkeeda ay u weyday, haddii tuu ka qaaday, haddii cid kale ka qaaday. Waan jeclaystay inaan la xidhiidho, laakiinse waqtiga ay saamixi waayey. Sidoo kale xaflad baa loo dhigay sabootin ah oo Nairobi ayay usoo socotaa, waana iman rabtaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba Muniir ayaa lasoo barbardhigay oo laleeyahay ayada iyo Muniir Ayaa isguursanaya oo isjecel. Waxaan idiin sheegayaa iyada iyo Muniir inaanay waxba ka dhaxayn, uu Muniir iyo Rasmi Rays ay inan iyo abtigeed ay isku yihiin. Macnaha waa abtigeed, waa dad waalid u ah, waa qofkii keliya tay markii ay timi Hargeysa la joogay, u wehelyeelayay, xafladaheeda kasoo qaybgelayay, garab taagnaa, dhiiri gelinayay, mar kastana ay afkeeda laga maqlayay "Waa abtigay, aad baan u jecelahay, siduu ii dhiirigeliyo, siduu ii garab taagayay." Barnaamijyo badanna intuu la fududeeyey markii dambe ku noqday Etoobiya, macnaha Jigjiga ayuu ku noqday. Sidaa aawadeed wax xidhiidh oo ka dhexeeya hortaas ma jirto labadooda. Ayaan la isku nabin Muniir iyo Rasmi Rays, waa inan iyo abtigeed, ha laga xishoodo. Taa halkaasaan idugula wadaagaya. Midda labaad aan faraya lamaanayaasha youtuberiska waa laba shay. Labada shay aan farayaana waa laba shay oo iyaga aan leeyahay iska daaya. Kow waxa weeye, horta marka koowaad, qaar ubadkooda ay soo bandhigaan, ubadkiina aad media keenaysaa soo bandhigaysaan, ka daaya, waa kow. Laba, jacaylka faraha badan leh ee markasta aad soo bandhigaysaan miidiyahana joojiya. Haddii aad nin iyo gabadhii aad tihiin, YouTube-ka barnaamijyada daadihinaysaan, wacyigelinta aad wada diraysaan, fariimaha dadka kala talinaysaan, fariimaha dadka aad ku wacyigelinaysaan soo bandhiga, laakiin noloshiina shakhsiyankiina joojiya waxyaabaha aad soo bandhigaysaan, haddii hadiyad tahay, hadday kaadooyatay, hadday waxyaabo sabaraysaa tahay, anyway, hadday sidaad u wada dhaqantaan ay tahay, hadday waxyaabaha aad jeceshahay ay ku siisa ay tahay, joojiya. Gabadhaydu dooqa noocan noocan ay leedahay aan siiyaa, adigaa og, aday khaas ku tahay, adun baan ogaan karaa, adaana xaq u leh inaad ogaato gabadhaada waxay jeceshahay iyo waxay diido. Bulshada ha usoo bandhigi, sidoo kale ninkana ha u soo bandhigi. Taasi waa halkeeda. Haddii ay noloshu mar kasta waxay ku fiican tahay private-ka, laakiin hadday noloshu private ay noqon weyday oo ay ka awood badatay oo munaasibna noqon weyday, waxa qurux badan waxa loo socdaa si yar oo sarbeeban oo taaka taaka ah. Waayo dee waxaan miidiyuhu ama YouTube-ku hadday runta ka hadalno waa TV, maaha guri. Dadka qaar guri bay ka dhigteen oo aqal bay ka dhigteen ay kasoo toosaan, ay kasoo kacaan, ay waxay doonaan iska oranayaan. Waan soo kacay, markaan sidaa usoo kaco garanfiinaan xidhaa, cadaygaan la booda, biyaan isku shubaa, hagaas ka bilaabaya. Taas waa noloshaada ku khaaska ah. Taa inaad barta kula soo wadaagtaana aad iyo aad baan uga xumahay. YouTube-ku waa TV, TV-gana waxaa lagu soo gudbiyaa waxyaabo fara badan sida wararka, barnaamijyada wacyigelinta, barnaamijyo badan. Marka barnaamijyadu yaani wax walba barnaamij idinla noqone, arrimaha khaaska ah ee faamiliga ah lamaanayaashu ha joojiyaan hana yareeyaan. Waa taas horta faraya. Xitaa waxaan arkay qaar gabadhiisii oo dhashay dhakhtarka uu kaga dabageliyey kamaradii baan leeyahay, oo le gabadhaydii oo dhashay waa tan iyadiyo taalla, ilmihi yaroo halkan meel yaroo sallada wax yar lamoodo ku jira. Dee ka daaya halkaa, baashi yaanay nala gaadhin ama halkaa baashu yaanay idila gaadhin, baasha cagta u dhiga. Labadiinaa lamaana yaanay dhaafin. Ubadkiinu hadday waaweynaadaan, ubad waaweyn yihiinna, ayaguba dee afbay leeyihin, way hadli markaa. Laakiin ciyaalka yara saqiirka aad keenaysaan, aad midhihii dhex keenaysaan, waar il iyo wax kastaa ku dhici kara. Marka bilaa caleyk, noloshu private ayay ku fiicantahay baan idin leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga. Wax intaa ka badan oo ka idhahdaa ma jirto. Aad iyo aadna waan uga xumahay ee burburka iyo isku dhaca ka dhex dhashay walaashay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, oo runtii beri maalmihii ugu dambeysana miidiyaha aad runtii u haysatay, aadna aan uga damqaday. Insha Allah wax kastaana way iska dhammaan doonaan. Laba midun bay noqotaa: inay dadku saa ku kala dhammaadaan oy saas ku daayaan, saas ku macalsalaameeyaan, iyo inay noqoto nin iyo naagtii. Dee waa carab iyo daamankiisi miyaa loola jeebsay ilkihiisii, adigu waa sidaasa oo dee macnaha nin iyo naagti way isqabtaan waana heshiiyaan. Taa hadday noqoto, insha Allah kuwii heshiiya Allah ka dhigo. Hadday sheekadu meel xun martay oo sheekadu adkaatayna, kuwii si yaro qurux badan u kala taga oo u kala socda Allah ka dhigo, oo intay foolxumo aan ku kala tegin, walaalnimo kala taga. Si qurux badan bay isku guursateen, si qurux badan baad u wada noolaydeen. Haddii noloshii iyo jacaylkii kolley in de wuu yaraayay intaa yar ku eekaaday, si yaroo qurux badan wax walba inay u dhammaadaan ayaa qurux badane. Ilaahay wax kastaba xagga wanaagsan ha ku dhameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Cawil Bilowdi leh. Bye bye, waynooyo kala dubiyo ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku.